Wuu yidhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal lahaantiiba meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni hadalhaynta. Barnaamijkan waxaan la socodsiinaya waa anigoo Ibraahim Catooshman Xirsi. Dhanka garabkayga waxaa fadhiya saaxiibkay Cabdiraxmaan Afakaadho. Halkaad naga daawanaysaan waa SMTV, waa xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantahay Catoosh, adiga iyo daawadayaashaba. Waana dhowahay barnaamijka hadalhaynta.
Aad baa umahadsanta Cabdiraxmaan ow. Waa barnaamijka hadalhaynta. Bal caawa maxaad bulshada aheed lahayana noo haysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadalhayntu waxay ahayd deegaanka, dalka iyo dibadda. Tan maanta waa deegaanka iyo dalka. Dabcan hadalhayn fara badan oo dibadda ah Way jirtaa, laakiin kuma barnaamijkan hadda diyaar kuma ah, laakiin hadalhaynta maanta aan haynaa waa deegaanka iyo dalka.
way jirtaa.
Haddii aan tan dalka ku horeyno, dalka guud ahaan waxaa ka dhacaya ciid ama munaasabad kaniisadda qolyaha kiristaanka ama Ha, Ethiopianka, Axmaarada.
Dhiganayaan.
Qolyahani sanadkiiba mar bay dhigtaan bahashan oo kale. Dabcan waan xasuustaa xilligan xilligeedii intii isbedelku ahaa bay ahayd.
Marka munaasabad weyn bay dhiganayaan.
Munaasabad weyn bay dhiganayaan oo meel walba waxbay ka dhigtaan. Dabcan qays bay wareejinayaan oo waa 3 beri oo isku xigto munaasabad ah. Waxaa dhacday marka dalka dhan meelahay ka dhacayeen waxaana Axmaara islale iskale, ma Oromana lama laha, kiristaan kalena lama laha, waa kaniisad Axmaarada Gooni ah oo astaamaheedii wadato oo wax saasa weeyaan.
gooni ah.
Astaan waxaa u ahaa calankii Axmaarada ama calankii Dhargida ee calankan saddex liid ah.
Iyo Ginbot Sevenka.
Ee Ginbot Sevenka. Waa astaamaheedoo dhan waxay u gaar yihiin Axmaarada. Marka Herar oo kale ama dalka intiisa kale ee gobolada Axmaarada mooyaane waa laga diiday intiisa badan oo falcelin baa dhacday. Herar oo kale hadda waxaa la iisoo sheegayaa inay dad ay ku dhinteen, la dhagax tuuray, calamadii laga gogooyey, lagu yidhi kama dhigi kartaan, jidna la idinma xidhayo, calamadan Axmaarada ee Dhargigadana wadooyinka ma sudhi kartaan.
Aan kaa dhex gala Cabdiraxmaan, markay munaasabadda dhiganayaan ma programkooda ka mid tahay in magaalada loo xidho, inay calankii hore ee Dhergiga la soo baxaan?
Yani
Hadday diintooda u tahay, maxaa calaamadan keenay siyaasadda?
Yani dad badan baa isu soo baxaya. Dadkaas badan marka ee kiristaanka ah ma qaadayso kaniisada gudaheeda ama yani waxa ay rabaan waa wax ka weyn in kaniisada gudaheeda ay ku sameeyaan. Waxay marka jecel yihiin inay jid ay xidhaan, jidkan afkaa iyo afkaas askar ka istaagto, dhexdeeda ay roog dhigaan, ay Ha, qayskii oo ay wadaan ay mariyaan jidka oo la garab socdo oo la garab ordo oo ay dhan u socdaan intii magaalada dhan kasoo bilaabaan ay dhan.
jidka dhexdiisa. Oo intaasoo dhan roog yaalla.
Intaasoo dhanna ama roog ha yaalla ama lugaha waxaysmee la waxeeyo. Marka dambena meel ay xaflad ahaan ku dhistaan oo uu gaalku ka hadlo oo xafladaas yacni roog ay dhigaan oo hareeraha ay ka waxaysmaan oo la duubo oo sawiraan la qaado.
Waayahay, calankan iyo calaamadaha la soo baxayaan Dhergiga maxaa keenay? Ma hawl siyaasadeed ba ku jirta?
Waa dabcan ama siyaasada ku jirta ama diin keliya ahaatee, laakiin waa hawl ay Axmaaro Ay leedahay ay wadato.
leedahay.
Marka wixii noocii ahaa Herar way ka diiday ama Oromadoo dhani way diiday. Sidoo kale Tigreega iyadana ma aynan ka samaynin oo meesha Tigreega iyadana ma aynan isu soo bax noocana ka samaynin.
Meelaha ugu waaweyn laga
Waxaa dhacday laakiin meelaha ugu meesha ugu weyn waa Jigjiga ee laga qabtay. Yacni xafladda ugu ballaadhan ama ugu weyn ama maxaan ku dhahay teedoo kale aan la arag ay ka dhacday waa Jigjiga.
Oo la dhihi karo sidii reen ba ugu dhacday.
Aha. Jigjiga shalay iyo maanta iyo berriba waa la sheegaya inay xidhmaan doonto. Jidadkeeda ugu waaweyn hal magaaladan Jigjiga, yani hal jido weyn baa isku xidha oo afka kasoo gala afka uga baxa.
Aad iyo aad.
Halkii hadday xidhaan magaaladii dhannayd yacni waxaa soo gaadhaya burbur dhan oo yacni dan seeg ah, yacni xanibaad cunaqabatayn adag baa soo gaadhaysa.
Wax adeeg oo
Ma garanayo laamaha ammaanka ee heer deegaan si ay ugu ogolaadeen inay jidkii ugu muhiimsanaa, jidad kalaa jira oo loo xidhi karo.
Loo xidho.
Kaniisad bay leeyihiin ku taalla xaafadda lixaad, jidkeeda afka iyo afka haddii loo xidho isagaa ku filan, waana hal xaafada wax saameyn karo, xaafadda iyadu u badan yihiinba ah. Lama sameynin ee waxaa la sameeyey jidkii main roadka ahaa ee isku xidhayey Karamardha iyo ilaa iyo maxaan ku dhahay Jibriga iyo Wajaale iyo Dhagax Buur iyo yacni gaadhi Dhagax Buuri socdaay oo xaggan ka yimid galbeed ma uu mari karo, ku Qabri Dahar u socdaa ma mari karo, ku gobolada dhan u socdaa ma mari karo, ku Jigjiga xaafadeed oo kala socdaa, ku dukaan soo aadaya, ku suuq aadaya, yacni wadadaa dhani waa Jigjigada dhan saasay u taallaa, waddaa dhex marta.
Adeeg dhanaa laga
Wadada haddii la xidho, yacni labada dhan bay kala jooga, wax isu gudbi kara ma laha. Waxaa intaa dheeraa bahdilaad, yacni naag xun oo axmaar ah oo dadkii jidka u xidhnaaya, martida ku ahaa meesha, ee yacni diin ahaana martida ugu ahaa, dad ahaana martida ugu ahaa, yaa waxay baadhaysaa gabadh muslimada oo si asturan oo weli waxay u baadhaysaa, maxaan ku dhahay, si edab daran.
Martida ku ahaa meesha. Baadhista malaamaha amniga yaa u diray mise waxa
Laamaha amniga oo daba taagan. Ciidamada, maxaan ku dhahay, meesha iyaguna nabadda ka sugayey, way ahayd inay iyagu waxay udhexeeyaan dadka ama diin gaal ha haysto ama diin islaam ha haystee, dadka deegaanka jooga udhexeeyaan, inay dadka wixii nabadgelyo darro wada uun arkaan oy qabtaan bay ahayd. Laakiin ruuxuba hadduu muslim yahay uu xaggaa maro, ilaan dan baa ka geli kartaa jidkanba, hadduu go isdhaho muslim yahay, inay ul iyo yani maxaan ku dhahay ilhaano kale iyo bahdilaad kale Loo geysta ma ahayn.
Loo geysto.
Marka aan kusoo socday Herar iyo Diridhabe iyo Jigjiga iyo maxaan ku dhahay Maqale iyo wixii ka dhici lahaa baa ka dhacay, yacni Oromada iyo kililada kale wixii Jigjiga laga yeelay iyo wixii lagu sameeyey ma ayna ogolaanin.
Mayna ogolaan, sax.
Laakiin Jigjiga waxaa ka dhacay wax uun kolley qof kasta oo damiir muwaadin ama lahaansho dareemaya uu ogolaan lahaa ma ahayn.
Cabdiraxmaanow.
Jigjiga jidkii dhannaa ee halbowlaha magaalada ahaabaa loo xidhay. 3 beri bay niska hore iyo niska dambe, kolkay qada doontaan buu furan yahay, niska hore iyo niska dambeba waa la xidhay. Haba loo xidhe ee intaa ay joogaan daandaansi bay wadaan, yacni ruuxii garab waxaysmaya garabkay ku dhufanayaan, daandaansi bay wadaan, yacni waa gardarre garab og. Waxaa marka ku bahdilano meeshii si tartiiba isaga maraya oo weliba ciidan baa jooga, Soomaali iyo Ethiopian ba leh. Ciidankaasi waxaad moodaa inay la yidhi nimankani dhulka say rabaan ha ugu ciyaaraane, ku garab gala. Haddii ay wiil Axmaar iyo wiil Soomaali isqoomaanba oo ninkan Axmaarka tusaale uu ku istaago oo isqoomaan, waxaa uun usha la saari kii Soomaaliga ahaa. Yacni saddexdaa beri waa 3 beri oo ilhaane ah, waa 3 beri oo dulleysi ah, waa 3 beri oo aad haddaad Soomaali tahay ka niyad jabayso lahaanshaha la sheegayo inay Jigjiga Soomaali leedahay. Jigjiga inay Soomaali leedahay waad ka niyad jabaysaa. Herar baa loo diiday oo la yidhi calamada kuma xidhan kartaan jid, jidna laydinma xidhayo. Intii gawaadhi lagaga soo daabulay baa waxay xoguhu noo sheegayaan in Jigjiga la keenay. Itoobiyadii kale Herar dadkii looga diiday ee inay halkan la yidhahdo kaale halkan ku dhigta oo halkan la keeno, yacni waa dhaleecayn, waa arrin fadeexa ah, waa wax aynaan horey u arag, waa wax inoo dambeeyey oo maxaan ku dhahayay aanaan islahayn.
Dadkii looga diiday.
Tusaale intanadii waddanka ka maqnayd intii joogtay wixii kusii dhici karaa kusii dhacee, wax saas ah wadankii ka dhici kara aanaan islahayn. Wax damiirka Soomaalinimada ama islaamnimadu ogolaana ma aha. Yacni qofku haddii xataa Soomaalinimadii uu ka tanaasulo, uu yidhahdo Ethiopian baan ahay, wax kastoo Ethiopia samayso waan ku ogolahay, uu yidhahdo Soomaalinimadii uu ka tanaasulo, muslimnimadii kama tanaasuli karo. Muslimnimadii ma ogolo oo ninkan Herar degan ee diidaya inay calankan dhargiga wadooyinkiisa la suro waa Ethiopian, isagaa kaasii Ethiopiansan oo kaa jira xagga Ethiopia, isagoo Ethiopian oo haddana diintiisa u diiday inuu damiir ahaan uga dulqaato. Ethiopiadu way kala tahay, Axmaara hawshan wadata, calanku waa calankii Axmaarada, ma ogtahay? Calankii Axmaarada ee noocaas ahaa, Axmaara waa tii shalay gubaysay intaas oo masaajid.
Aad iyo aad.
Intii masaajid ee ay gubtay iyaga oo waxay sameeyeen la ogaabay, haddana mabda diini ah oo diintii ay masaajidda ku gubayeen abay Jigjiga benda u geliyeen. Wax yar toddobaad ka hor bay ahayd maalintii lagu arkay masaajid
ay qoraalle ku qoreen.
Ay ku qoreen islaamka caydiisa, ay ku qoreen calaamadda kiristanka, ay wax kasta ku sameeyeen.
Oo wax laga qabtay jir.
Wax laga qabtay aan jirin, bal ee loo xidhxidhay dad kaloo la yidhi heega heega dusha loo saaray. Marka kolley ma garan karo wax aan ku tilmaamo, damiirkayguna aad buu uga damqaday, aad baan uga xanuunsaday.
Aad baa umadsantay, Cabdiraxmaanow. Calaamadaha ay ku dhiganayaan sida calaamada oo kale kiniisadooda mooyaane goobo kale oo magaalada kamid ah ku dhigteen ma jiraan?
Midda aan aada uga walbaharay baa waxay ahayd, aada uga murugooday, Maanta haddii aanan yacni islahayn dhibaata kasoo kordhaysa taa ka badan aan gacantayda ku suulin kari lahaa, taaladii sayidka Sayid Maxamed Cabdille Xasan yaa lagu wareejiyey afarteeda bayna garjaaba calankii dhargida Axmaarada calankeeda. Yani calankii Calankii dowlad deegaanka ma aha.
Lagu wareegay.
Calankii ma aha.
Ethiopia ka dhexeeya.
Ethiopia federaal ka dhexeeya ma aha. Haddii lagu odhan lahaaba waa calankii dhergidii dhacday, waa calan haddana dhergidii ha dhacdee yaa wata? Kaniisad baa wadata. Meesha lagu sharaxaya bilic looga dhigay waa halkee? Waa taaladii sayidka ee magaalada xudunteeda ee magaaladii Jigjiga. Yacni wax qof islaami uu maskaxdiisa gelin kara ma aha. Dadka marka waxaan garan lahay madax sheeganaya ee mas-uuliyiin sheeganaya ee 15-kan milyan ee Soomaalida ee islaamka ah baan matalaa odhanaya ee haddana taa raalli ka noqday. Waa arrin qofka caafimaadka qaba maskaxdiisu aynan ku soo dhacaynin. Hogaamintan dowlad deegaanka waxaa ka mid a rag qurba jooga oo yacni maskaxda xor ka ahaa. Dadkii la gumaysan jiray meesha joogay ma wada ah. Dad maskaxda xor ka ahaa baa jiray oo qurbaha ku maqnaa oo maxaan ku dhahayay laamaha ammaanku ka mid yihiin, guddida fulintu ka mid yihiin, uu ka mid yahay yani kusimaha madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar uu ka mid yahay.
Intooda badan.
Yani maskaxda xor ka ahaayeen, dibadday joogeen.
Waa dad ka soo shaqeeya.
Waa dad caalamkaa la soo shaqaystay.
Aad iyo aad.
Waa dad yaqaana dulaysiga iyo ilhaanadu dhibka ay leedahay oo garanaya oon la siri karin. Yani qofku hadduu ku dhashay Jigjiga, axmaarkani weligiis dhakada kaga soo taagnaa, waa loo garaabi, waxaa la odhan yani maba una arkin wax xor ah.
Wax lagu badbaadiyo.
Laakiin raggani waxay yaqaanaan waddada xornimada. Waxaan garan waayay marka qaacidada ay isku dhufsadeen ee ay u mareen inay calankii kaniisadda sayidkii laga dulbabiyo magaaladii Jigjigana meel kasta ka waxisnaado, iyagii oo islaam ah, masaajid hal habeen looma xidho jidkee ay ugu xidheen kaniisad magaaladii dhannayd isu socodkeedii, oo waxuuna qof islaam oo damiir leh uunan ogolaanaynin laguna qancin karin.
Aad baad umahadsanta, Cabdiraxmaano. Mustafa Maxamed Cumar waa kusimaha madaxweynaha deegaanka, isagaana 15-ka milyan in ka badan hadda ama qiyaas ahaan dadka jooga isagaa mas-uul ka ah. Bal adeega caafimaadka, halkan waxaa ku yaalla hosbitaal weyn oo referral ah, gobolada laga soo qaada dadka aadka u xanuunsan ay wax ka qaban waayaan. Bal saddexdaa beri ma wax xanuun ah ma jireen noqonaysaa mise adeegaas laftigiisa isna ma shaqeynayo? Ambalaasta
Niyahow, adeeg caafimaad oo dhanba deegaanka kama jiro horta, oo maxaan ku dhahay baahiyaadka si dhab u shaqeeya.
Si dhab u Aad iyo aad.
Referralku waa dhakhtarka ugu weyn ee deegaanka ku yaala. Hal ambulance buu leeyahay.
Hosbitaalka idilba?
Isbitaalka dhan hal ambulance buu leeyahay. Halkaa ambulance hadday maanta ruux qaado oy Addis Ababa geyso, Wixii kale ma jirto.
wixii kale ma jirto.
Halkaa dhakhtarka dhan awooddiisa waxqabadna waxay ku odhanayaan haddii uu intaa madaxa wax kaa soo gaadha ama laf ay ku jabto ama ilow halkaa daankaa yarna ma ku jabe, annaga wax kama qaban karno. Yacni waxay qaban karaan ma jirto. Qaliin maxaan ku dhahay, qaliin khatara ma samayn karaan. Maxaan ku dhahay, jabniin wixii ama kabi karaan, wax alla waxay samayn karaan. Yani wiil buu ahaa, meelahan ay xabad kaga dhacday, way baadheen, iskaan bay saareen, meelahan inay laf yar jaban tahay dhafoorkan oo meelahan ay u maleeyeen. Waxay dhaheen marka waxba kama qaban karno.
Marka adeeg
Laftaasi hadday jabtay waxba kama qaban karno, ambulance ay noo saara oo meel noo gudbiyaan ku nidhi. Hal ambulance buu leeyahay dhakhtarku, halkii ambalaasna saakay nin qaatay. Annaguna maxaan joognaa 3 barqanimo, hal saac idinka hor bay nin qaaday. Intaa ay sii maqan tahay ee ay ka imaanayso qofkaasi meeshaasi ku sugi.
Haddii xitaa qofka emergency uu yahay.
Hadduu hataa emergency yahay meeshaasi ku sugi, waayo wax kale samayn karaan malaha. Waxaan tagnay suuqaan tagnay, gaari baan doonanay aan ambulance ahayn oo gabadhan caadiga laangruusalada ah, gaarigii baanu ku ridanay wiilkii, sidii baanu si baraafada wiilkii ugu qaadanay. Waa dhakhtarkii dhannaa ee deegaanka, hal ambulance buu leeyahay oo jabi karta oo rogman karta oo meel aadi karta. Deegaanka caafimaadkiisu horta halkaas waa baahi ka maraya. Ma garan karo lacagtan intaasoo bilyan ahee, maxaan ku dhahay, sanad miisaaniyeedka ah Ee maxaan ku dhahayay la musuqe ee la guryaha lagu dhisto.
Caafimaadka ku baxay.
Madaxafiisee degmo waa awoodda ugu yara deegaanka laga qabto. Madaxafiisee degmo yaa markuu Mushaharkiisuna waa 8,000 oo waa yacni waa $200.
Mushaharkiisuna waa 8,000.
Mushaharkiisu waa $200, waa madaxafiisee degmo. 3 beri hadduu xilka hayana guri buu dhisanayaa meeshaas oo kow ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn. Marka waa dhaqan jira, waa la boobaya hantiga, hala boobee, ummadii wax looguma qabanayo. Dhakhaatiirtii saasaan ka nahay, meel kasta saasaan ka nahay. Waxaad arkaysaa dhakhtarkan emergency-ga maalin habeen dhexdeed ahayd baan tagay, korontadaa tagtay. Marka korontada Ethiopia waa iska Markay doontay tagtaa, markay doontana way timaadaa, way baxdaa, way timaadaa, way baxdaa, way timaadaa.
Markay doonto tagtaa. Marka hosbitaalada ma la siman yihiin? Waan arkay.
Hosbitaalku marka dad baa qalliin ku jiri kara.
Yani waxa wax lagu qoraa waa electric, moogtahay? Qofkan waxaa ku xidhnaan kara Oxygen baa ku xidhnaan karta.
Oxygen ku xidhnaan.
Haddii oxygenka isagoo ku xidhan ay korontadii tagtana, xaaladiisu waa khatar bay ku sugan tahay. Dadkii noocaas ahaa korontadii way tegi, sidii magaalada uga tagtay dhakhtarka uga tegi.
Oo inta doonta maqlan.
Haddii xataa generator uu leeyahay, automatic yani Dadku inayna dareemin inay tagtay inay kale.
Iskuma daarayo. Iskuma daarayo.
Automatic isuma daarayso, waa in la tago lasoo daaro oo intuu toosh qaato ruux oo la ordo uu soo daaro.
Sax. Cabdiraxmaanow, hoteelada private-ka ee shakhsiyaadku ay leeyihiin ee ama waaweyn ama yararka iyo korontadoodu automatic isku daarta, maxaa hosbitaalka weynaa ee dowladda ku dhacay? Waad is leedahay?
Hoteeladan casriga ah ay automatic isku daarto waa kuwo intii isbeddel ku dhacay kadib ama hadda kuwa yowga dhismaha ugu dambeeyey ah ee la jaan qaaday, yacni dee isu furfurnaantan iyo inay u baahan yihiinba in generator uu yimaado. Dadkii ogaaday intii dhismihiisa la suuro geliyey yaa waxay leeyihiin adeegan biyaha ku filan ama ceel ama baraag weyn oo kale iyo lightka, maxaan ku dhahay, emergencyga isu daaraya, generatorka oo automatic isu daarayo markii korontada caadiga tagto. Laakiin wixii ka horreeyeyna, kuwii ka horreeyeyna ma laha. Dhakhaatiirtuna kuwaas unbay laa waqti ahaayeen sidaan aaminsanahay.
Sax, aad baad u mahadsantihiin akhyaaray. Weli waxaan barta kaga jirnaa barnaamijkeena hadalhaynta waa Cabdiraxmaan inoogu falaqeynaya. Cabdiraxmaan, su-aalaha ugu dambeeya aan ku weydiin lahaa, deegaanka Soomaalida miyay ka wada simanta? Walow Qabdaharana maqlay inay ka dhacday, iyadu ma aqaano in rooga la dhigay, laakiin in Qabdahare ka dhacday munaasabadan ciidan Kristanka waan maqlay. Ee deegaanka goobo kale oo aad og tahay oo xalkeeda iyaduna warbixin naga siin karta ma jirtaa?
Waxaa jira dhowr gobol oo waddanka laga gumaysto oo ay ka mid tahay Qabridahar, Jigjiga, Goday.
Adoo inta maamul magaalooyinka hadda la yidhahdo ina maamul magaalo kuma naanayn.
Haa. Inta maamul magaalooyinka la yidhahdo waxaanan hubin magaalada la yidhahdo Dhagax Buur. Inta kale laakiin way ka dhacday. Qabridahar maanta 4 saac bay bando ku jirtay oo jidku u xidhnaa iyaga, waa 4 saac oo aan isu socod jirin, kala socod jirin, uuna ilaalinayay ciidankii federaalka ee makalakanyaga ahaa. Goday sidoo kale, laakiin Dhagax Buur xogteeda ma hubo. Jigjigana waanba joogo, sidanaa ka dhacday. Marka magaalooyinka gobolada fogfog ku yaala ee aan jidka saas lahayn ma awoodaan in magaalo loo xidho oo jid afkii afka looga xidho, laakiin waxay awoodaan inay kaniisad, tusaale Fiiqoo kale kaniisadba kama jirto, waana xarun gobol. Marka
Inay xaafadahoodan ku jiraan.
Xaafadoodan bay ku sameynayaan. Hargeele lafteeda waxaan u malaynaya inayna kaniisad ka jirin. Marka Fiiq iyo Hargeele iyo magaalooyinkaas gobolada fogfog kuma samayn karaan, laakiin Awood kuma laha, laakiin magaalooyinkan maamul magaalooyinka magaalooyinka Ethiopia ay wadankeena ka gumaysan jirtay ah way ku samayn karaan.
Awood kuma laha. Cabdiraxmaanow, adiga waxaa tahay weriye dhanka social mediana caan ku ah, weriyaasha xuquuqda deegaanka Soomaalida shacabka udooda ka mid tahay, walow aad naf iyo maal baad usoo hurtay. Baraha bulshada ama barta bulshada waxaad kusoo qortay Facebooka qormo aad kaga hadlayso dhacdadii dhacday. Intaanan usoo gudagelin amaba aadan nooga warbixin qormadaada, bal culimaa udiin buu deegaanku leeyahay oo culimaa udiin hay-adaha dowladdu xitaa qaarkood ay hoos tagto, afka dowladda qaarkood ku hadla, walow diintiina la siyaasadeeyey. Bal qolyahaas culimaa udiinka ee deegaanka ma ka hadleen se intaad ogtahay?
Niyow, kama hadli karaan. Ninkan qayska kaniisadda iyo nimankan maamulka culimadiinka, hay'adda dalada culimada, laamaha ammaanka iyo madaxtooyadu isku meel bay ka xukuntaa. Way isugu yeedhaa. Islaamka.
Culimadaba.
Islaamka bes intii loo yeedho, culimada islaamka intii loo yeedho bes lalama shiro. Labadoodaba intii loo yeedho yaa labadoodaba lala shiraa, isku awaamiir baa la siiyaa.
Hatee.
Yacni isku awaamiir waxaa loo siiyaa inay qolo walba aynan qoladan kale diinteeda ku xadgudbin.
Wax haddana fushan karaan.
Qoladana ay gaarkooda waxa u samaystaan, qoladana ay gaarkooda waxa u samaystaan, qolo ayna qolo ku safaadin.
Oo kuwii dhulka lahaa ee dhulka waa dhul muslim soo ma? Muslim baa degan. Kuwa dhulka lahaa iyo kuwan isku sidaa loo maamulaya, isku awaamir baa la siinaya.
Riyadan ah dhulkaasi waa dhul muslim kama jirto xagga maamulka iyo dowladda dhexdeeda.
Oo ma aaminsan.
Kama jirto. Waxay taagan tahay waa Ethiopian dhulka. Hadduu dhul Ethiopian waa loo siman yahay. Weliba markii horaa kilil kilil la kala ahaa oo ninka Axmaarkii uuna Jigjiga iska soo sharixi karaynin, laakiin maanta xisbigii dimuqraadiga, xisbiga Soomaalida ee hadda kan talada haya ah, wuxuu ka guuray xisbigii dimuqraadigaabuu ka guuray, xisbinimadiisiibuu ka guuray, wuxuu u guuray xisbigan Dhargiga.
Ee Madhamarka la dhaho wuxuu u guuray inay Jigjiga uu guddoomiye ama maayir magaalo ka noqon karo nin Gambeella ah, nin Axmaara, nin Tigree ah, cid rabta oo cid kasta oo Ethoobiyaannimada aaminsan ama Itoobiyaan ah inay Jigjiga ka noqon karto maayir magaalo, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, cid kasta inay ka noqon karto yuu saxiixay oo qalinka ku duugay.
Marka ma isleedahay calaamadahan maanta ka dhacaya, berri ka dhacaya, waxay hordhac u yihiin xisbigaas?
Kuwa ka daran bay soo wadaan. Haddii xisbigani sidaa ugu guuray uu talada kusoo noqdo ku qabto, kuwan kuwa ka daran bay soo wadaan. Waayo, waxaa ka daran hadda maamul Soomaaliya jira, xaafadan aynu joogno, degmada ka koreysa, gobol ka koreeya, deegaan ka koreeya, yacni jaranjar niman Soomaali ah Yaa isku jira.
Sax, yaa haysata.
At least haddana wax kale kuu qabanin, xafiiskaa tagto aad is afgaranaysaan.
Safar garanaysan aad.
Laakiin Madhamarkan ay qalinka ku duugeen wuxuu tirtirayaa dhammaan taasuu tirtiraya. Wuxuu tirtiraya Ha, wuxuu tirtirayaa, yacni waa nin rooti wata oo maraqii aad u haysta aan kugula dhuuqa kule, yacni dadkii dhulku la ekaan waayey, dadkii khayraad dhulkooda un lahayn, dadkii shidaal aan lahayn, yaa waxay kuleeyihiin dadkanaga badaan iyo dhulkiina badaana cillada ah aan isku darsanno si aynu u noqono dhoobo waraari.
Marka oranka Tigray buu kuu diray.
Ujeedku waa taas. Yacni iyagu way badan yihiin, dhulkuna wuu ku yar yahay.
Aad iyo aad.
Ethoobiyaankan kale iyagu khayraad aan ka ahayn jaad Ma laha, oo shidaal iyo waxaasoo kale Macdan ma laha, kumana filna.
Malaha. Kumana filna.
Dadkii marka jaadkiina de wayba ka faa'iidaysteen oo waa intanay hadda isticmaalaan.
Aad iyo aad.
Laakiin annaga dhulkeenu waa wen yahay, dadkuna waa yar yahay, Shidaalkeeduna waa dihin yahay, weli lama soo saarin.
Wax laga tabcayna ma jirto.
Waxaas oo dhan waxaa la rabaa inay lagula sinaado oo ceelka shidaalka ah tuulada uu ku yaallo Elale, tuuladaas ama degmadaas uu ku yaallo ceelka shidaalka ihi, inay nin Axmaara Ama Dhabuub ah uu xukumo, oo wixeenii dhannaaba waa dhoobo waraari.
ama Dhabuub ku xukumo.
Itoobiyada bari
Musuq Soomaali uu geliyo hadan la arkayn.
Itoobiyada galbeed, Itoobiyada bari, Itoobiyada koonfureed, intaa bes inuu noqdo yuu xisbigii dimuqraadiga ku duugay. Wuxuu raalli ka noqday xisbigii dimuqraadigii in ilaamaha ammaanka ee ciidanka gaarka ah ee deegaan walba leeyahay la tirtiro. Maxaa maanta ciidan inoo ah oo haddii la kala go'go'o ina difaaci? Waa New Police. New Police-ka in la tirtiro oo arbaa batanaa la tirtiro oo wax kasta la tirtiro ya qalin ku duugeen. Maxaa soo hadhaya? 2000 deegaan kasta oo boolis ahoo fooleyda istiriirta kala qaqabta, intaa besa deegaan kasta usoo hadhaya. Xisbigii marka hadduu taa sameeyey, tan maanta dhacday ee uu raalliga ka noqday waxaa ka xun ta soo socota.
Cabdiraxmaanow, 2000 ee haddiiba la keenaba deegaanka gees gees aan colaad ka jirin ma jirto. Halkanna waxaan u malaynayaa dadka jooga haddaan 20,000 ku tilmaano Kristanka jooga ee loo xidhay, waxaa 20,000, 20,000 oo New Police yaa ilaalinayo magaalada Jigjiga ka bandow ahay New Police hayeen. Qabaa'ilo ilaa shalayto nafta iska qaaday oo dhimashadii dhaawac fara badan kasoo gaadhan way jirtaa, weli aan ciidan loo dirin. Bal xaaladaasi adi sidee kula tahay?
Niyo deegaanka dhan horta waraysi xalay uu bixinayay Nuur Maxamed Faatule oo isla SM lafteeda aan ka baahinay baa aan xaaladahan dagaalada kaga hadalay. Dadka waxaa la yidhi, yacni fikrad gumaysi baa loo dhiibay oo ha shaqaysanina, annagaa idin quudinayna. Xilliga roobka uu da'ee dhulka ay beeran lahaayeen baa waxaa loo keenay laba gaari oo qamadi ah. Qamadigii shardi baa lagu xidhay, meel baadiye ah oo meesha jabhaddu ka halganta ah in tuulo laga sameeyo, tuulada meesha laga sameeyey qamadi lagu siiyo, yacni qabiilka intaas jilibkaas 30-ka qoysa ama 40-ka qoysa annaga quudinayna weeye. Maxaa shardi oo lagu quudin? 40-kaa qoys inay soo saaraan 40 wiil oo qoryo wadato oo jabhadda la dagaalanto oo tuuladan kor joogta. 40-ka qoys cuntadoodii, saliidoodii iyo qamadinkoodiina annagu aan bixinayna ka gumaysi ahaan. Qorshihii noocaas ahaabaa 40 qoysba loo dejiyey meel baadiye ah oo fog, oon biyo lahayn, oon iskuul lahayn, oon gaari tegi karin, oon waxba ahayn.
Oon waxba beeran karin.
Waxaa marka dhulka loo boobay oo wiil iyo oday, oday iyo labadiisii wiilba ay meel u degeen oo tuulo uga dhigteen qamadiga lagu qaato.
Lagu qaadanayo.
Qamadidiina xaaladiisii way isbedeshay oo already jabhaddii la raadsanayay ee duurka loo degayay Way soo gasho, iyadaa nabadii qaadatay, isbedel iyo jid kale ku halgamaysaa.
ay soo gasho.
Haddii mar ay taasi sidaa isu bedeshay, waxaa loo baahnaa intii dadkii ay baadiyihii loo raaray ka yimaadaan inay meeshii magaalaha intay isugu yimaadaan, Nina fooxa keena, nina xanjada keena, nina adhiga keena, nina geela keena, wax la isku darsado.
danahooda qabsadaan.
Oo aniguna aan wax keeno. Tusaale, anigu waxaan aqaanaa sida loo sameeyo xadhigga, sida loo sooho. Ninkaasina xadhiggiibuu u baahan yahay, aan ka gato, lacagtii uu isiiyo.
Meeshii la kala ganacsado oo kala
Isagii isagii aan xadhigga ka gatay sonkortiibu hayaa, aan lacagtii uu isiiyey sonkor kaga laba gato.
Faa'iidada iyaga isku noqnoqota.
Wixii ay dadkii dad kala duwan oo qabiilo kala duwan, yacni dhowr magaalaa la wada degaa oon hal hal qoys deganayn. Magaala, maxaan ku dhahay, gobolkeena sida magaalada Jarati oo kale waa qabiilo kala kala duwan yaa degaa. Magaalada Goday oo kale yacni qabiilo kala duwan baa degaa.
Aad iyo aad. Ruux kastaa degi kara.
Waa magaalo kasta oo dad badani uu dego way ka caasimadsan tahay kana mug weyn tahay deegaankeena.
Maasha Allah.
Magaalooyinka hal halka qoys ama dad isdhalay ay degaan waa magaalooyinka ugu horumarka dambeeya.
Ee colaadii wax kasta ka jirta.
Colaadda iyo maxaan ku dhahay haddii maxaad samayn hadda tusaale Fiiq waxay ka mid tahay gobolladeenna magaalooyinka ugu hooseeya ka mid tahay, ugu yar.
Ugu liita.
Yaa marka imaani 100 dukaan baa ka furan tusaale, 100-kaa dukaan nin kasta dukaankiisa in adeerkii oo dibadda ka yimid baa ka gadan in sonkora, ruux ruux kale u tegi ma laha.
Fadhiya.
Ninkan in adeerkii baa ka gatay, wuu bixi dibadda sugi, intuu haddana sonkortaa soo dhamaysana soo noqon buu sii sugi. Yacni ma jira dad kala duwan oo baahiyaad kala duwan leh oo population oo isdhex mara oo isdhex tallaaba oo nin wax sameeya nina wax keeno oo kala faa'iido oo wax isku darsada oo wax isdaba marsadaay ma jiraan.
Oo kala faa'iido.
Waxaa jirta magaaladii anigu halkan aan ka soo toosay, aniga walaalkay iyo adeerkay iyo abtigay besaa degan, annaguna hadde waxba iskuma biirinayno.
Bas ogtiin dad isxal og baa tihiin.
Dad saxaalag baan nahay. Dee bilaash baanu wax kula cuni karnaa, waxba ma kala gadan karno.
Aad iyo aad.
Bilaash baan wax kula cuni karnaa. Marka deegaanka dadku inay duurkii ka soo galaan oy magaalooyin wada degaan, yani maxaan ku diidi nin aan gabadhiisa guursan karo? Hadduu ila soo dego gabadhiisaan guursan karaa, ilaan gabadhaydii ma geeye. Gabadhiisaan guursan karaa, waxbuu ii keeni karaa, waxbuu isiin karaa, farsamo kaloo igu biirin karaa. Haddaan labadanadu cadow iska kaashano waanu ismidayn karnaa.
Aad iyo aad.
Wax aan ku eriya garan maayo, laakiin gumaysiga wuxuu yidhi hebel qamadida aan ku siinayo kaa cuniye iska eri.
Oo aysan boos buuxis kuu noqon.
Yuna boos buux iskugu noqoninoo 40-kaa qoysun baan 40 kiisho u keeniye, 41 buu noqon hadduu nin kugu soo biiriye dhulkan adaa leh eri.
Qabalayaa aysan imaan.
Marka deegaan ama diin islaam ama diin gaal ama xeer islaam ama xeer gaalaad wuxuu dooni ha ahaadee, waxaa lahaansha lagu yeelan karaa dhulka, shaksi baa yeelan kara. Shaksigaas inuu gato, uu dhisto, uu beer ka tabcado, yani shaksi baa yeelan kara, laakiin qabiil baa dhul yeelan meelay ka jirta adduunka ma jirto.
Ma jirto.
Qabiil dhul yeeshaana ma jiro. Reebel baa intan leh, reebel baa intan leh ma jiro. Laakiin waxaa system dowladeed iyo system shaksi iyo dhalasha lagu yeelan karaa oo qofku uu maxaan ku dhahay meesha wax gashanayo.
Aad iyo aad.
Hadda tusaale anigu 11-ka gobol ee aan hadda deegaankeenan uu ka kooban yahay, waxaan aaminsanahay inay ii siman yihiin kaan rabto inaan wax soo saar iyo mashaariic iyo degenaansho ka samaysto inaan ka tegi karo.
Waad ka degi kartaa.
Waayo daawo haddaan tago inaan dhul gadan karo, guri dhisan karo, laakiin saan doono aan ugu noolaan karo.
Saa doonta ugu noolaan kartaa. Waa dhulkaagii.
Hadday dadku marka taa wada aaminsan yihiin, yacni qofku wuxuu ku yeelan karaa inta uu gatay oo lacag kala baxay yuu isagu yeelan karaa, hadduu masquul ka samaysan, hadduu masaajid ka samaysan. Laakiin qabiil reer hebel how intaa ilaashada idinkaa leh meel ay ka jirto iyo sharci deegaan iyo sharci ONLF iyo sharci dowladeed iyo mid kiristan iyo mid islaama ogol ma uu jiro.
Ma jirto.
Dadkii marka siyaasaddii weli bay ku qufulan yihiin, xilliga laga tirtiraana waa xilli kale.
Aad baad u mahadsantahay.
Dagaalkaasaa marka jira oo qabiilada iyo u dhexeeya wixiga, waxaana hurinaya oo qayb ka ah, yani waxaa qayb ka ah oo hurinaya siyaasadaha iyo shirqoolada ay inoo dhigeen cadowgeenu oo uu ka mid yahay gumaysiga Ethiopiadana ay ka mid tahay, yacni inaynan tabarinin oo inaan meel gaadhin.
Bixida.
Markii dagaal dhace ee lix ama toddoba la kala dilay, intay meeshii tagaan iyo ninkii qori watay arkaan bay xabad ku ridayaan. Iska dhig nina qorigiisa ma dhigayo, wuu la carari. Markuu la cararana dhabarkaa laga toogan oo waa la dili.
Nina colaadaysan.
Waa khasaare kale, waa dagaal kale iyo khasaare kale.
Dagaal kala barta ka imaanaya.
Waxayse awoodaan inta laysu hubguran ay xogta og yihiin inay ka hortagaan.
Inay ka hortagaan. Oo qoryaha ka cararayaan.
Magaalada Qabri Dahare waa magaalooyinka ciidamada Itoobiyaanka ee ugu faraha badan.
Kilfidoorka 12aad baa degan ee Ethiopia.
Etoobiya oo dhan kifladoorkeedii baa degan. Ciidamada Liyu Booliska ugu badan baa degan deegaanka, yacni Qoraxay.
Qorax.
Waxay u jirtaa 10 kilomitr Webi Yar Qabri Dahar. Lama awoodi waayin intay labadaa qabiil ee Webi Yar wada degan isu hubguranayeen. Bil ka hor baan maqalay, maxaan ku dhahay, dhiilada colaadeed intay isu hubguranayeen, intii loo diro 10 Liyu Boolis in la yidhahdo carar halkaas soo dhaaf iyo carar halkaas soo dhaaf in la yidhahdo, lama awoodi waayin.
Lama awoodi waayin.
Laakiin markii intay islaayeen oo iskala dhinteen ay hal tuulay wada degayeen, meel kale ay kala degaan ma lehe, haweenkiina meesha uga tageen, raggiina duurka galeen, in duurka lagu bacsado, xabad laga daba rido oo maanta oo dhan nin oomanba oo isagu qorigiisii la cararaya xabad lagu eryado, intii soo hadhay lagu laayo, xal iyaduna ma keenayso.
Inta soo hadha dhimanaysa. Aad baa umahadsantay Cabdiraxmaan. Waxaan soo gaarnay gabagabadii. Aan ku soo noqda qormadaad qortay. Bal qormadaad Facebook ku qortaad ka hadlaysa dhacdadii, maxaad ugu talagashay, maxayse ka hadlaysa adoo inoo soo koobaya?
Waxaan kala hadlayay qormadaas, yacni sawiraantii gabdhihii muslimaadka ee sida fiican u labisnaayay, foodleyda axmaaradii ay farafaraynaysay iyo Oo aan aad uga danqaday sawirka iyo sawir kale oo magaalada oo jidkeedii ugu muhiimsanaa uu xidhan yahay axmaaradii oo kor laga sawiray iyagoo meeshaas ku khamri cabaya. Labadaas sawir oo danqay baan soo dhigay. Marka waxaan xoogaa ku dul qoray qormo dhahaysa, inagu maxaynu nahay? Ma Islaam mise gaalo? Ma Soomaali mise maxaan ku dhahay axmaaro? Yacni Herar oo inaga gaal badan oo aan Soomaali ahayn oo axmaaradu kaga badan tahay oo weligeedba deganada boqortooyooyinka u deganayeen noocaas ahayd baa loo diiday inay waxan oo kale iyo wax ku dhowtoona ku sameeyaan. Inagu sidee baan u ogolaanay? Yaa sawa ogolaaday? Qormadayda adigu noocaasa Facebooka barta aan Afakaadha Maxamed profilekayga khaaska ah yaan soo dhigay. Marka yani si wanaagsan baan wax u tibaaxayay, alatolaaya iyo kaca iyo laaya midna kuma aynan jirin.
Aragtidaadaad ka hadashay, aad baad u mahadsanta, Cabdiraxmaanow. Qormadaasina cid kasta oo u baahan waxay ka heli kartaa iyadoo ka eegeysa akoonka Afakaadho Maxamed. Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Intaasna kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena.
Adigaa mudan, adigaa mudan.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudanay, intaas ayaynu barnaamijkeena caawa kusoo gabagabeyneynaa, barnaamijka hadalhaynta bulshada oona kaga hadlaynaa xaaladii deegaanka iyo weliba munaasabadii ay Kristanku ku dhigteen magaalada Jigjiga. Walow aad arkayseen siduu Cabdiraxmaan noogu farqaya, aad buu ugu mahadsan yahay. Dhanka kaamerada waa Suuraj Faarax, aad baan uga mahad celinayna isna kaamerada. Intaan ku kulmi doona barnaamijka xiga, waa anigoo Catoosh iyo weliba sidoo kale Afakaadho iyo halwadeenka SM oo si guud inagula sidaayo nabadgelyo.
Nabadgelyo.